Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Oktoobarna waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhulkii ugu horreeyay ayaa lagu wareejiyey ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa dib u dhis iyo sidoo kale in ay ciidanku noqdaan markaasi ciidan xilligan dhinac walba ka diyaarsan. Saacadihii ugu dambe waxaan eegi doonaa tallaabo weyn oo markaasi dhinaca loo qaaday markaa guud ahaanba ciidanka ayaan soo qaadan doonaa, waana mid ka mid a waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo wafdi culus oo gaadhay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Wafdigan ayaa ka socda wadanka Sweden, waxaana guud ahaanba dowladda Sweden iyo dowladaha Scandinavianku ay bilaabeen in xiriir toosa markaasi xilligan ay la samaystaan Somaliland. Waxaa halkaasi ku qaabilay guud ahaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid a markaasi golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wadanka Sweden ayaa waxaa maalmo ka hor soo baxday fadeexad weyn oo ku aadan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu lacag fara badan markaasi ka qaatay si guud ahaanba ay dad halkaasi laga soo celinayo loo keeno Soomaaliya. Balse hadda waxay u muuqataa in dowladda Sweden iyo dowlado kaleba inay bilaabeen qorshayaal iyo dhaqaaqyo ay ku rabaan Somaliland inay xiriir fiican markaasi ay kula samaystaan xilligan. Warar hoosena waxay sheegayaan in xafiisyo markaasi ay diyaarinayaan wadamada reer Yurub oo ay rabaan markaa inay ka furtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maadaama magaalada Muqdisho markaasi muddooyinkii dambe ay guud ahaanba diblomaasiyiintu ka kala baxsanayeen. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhinaca Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay Cabdishakuur Catey oo ahaa markaasi guud ahaan abwaan, islamarkaana nin dhanka fanka markaasi aada ugu dhex jiray. Waxaana aada loogu xasuustaa markaa in muddooyinkii dambe uu aada uga warramayay dhinaca booqasho ama safar caafimaad oo uu ku tegay waddanka Indiya iyo dhibaatooyin aada u waaweyn oo shacabka Soomaalidu ay ku wajahaan waddankaasi Indiya, islamarkaana wax lagu tilmaamay magafayaal dhinaca caafimaadka ah ama dhakhtarada ayaa halkaasi ku sugan. Muddooyinkii dambena aad ayaa looga deyrinayay guud ahaan waddankaasi Indiya. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isla magaalada Hargeysa ayaa maanta markaasi lagu aasay. Iyo xog yaab leh oo kasoo baxday weerarkii Muqdisho lagu qaaday ee ay kooxda argagixisada ah markaasi ay u adeegsatay gaarigii lagu markaasi buufiyey ama ay ka muuqanayeen astaamaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Xog saacadihii ugu dambeysay soo baxday waxay tilmaamayaan in lasoo qabtay rag markaasi geerash ka shaqeynaya oo ilaa iyo 7 ah iyo ninkii markaasi geerashka iska lahaaba. Sidoo kalena waxaa soo baxday xog kale iyadoona tilmaamaysa ama uu bixiyey ninkii geerashka lahaa oo uu ku eedeeyey markaa ama uu tilmaamay in xildhibaan uu ka dambeeyey markaasi in la keeno ama gaadhigaasi iyaga uu soo gaadhaba. Arrimo yaabla ayaa markaasi ka taagan iyo fadeexad weyn ayaa ka dhex taagan guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay markaasi waa la isdhex fadhiyaa oo waxay u muuqataaba in ay rag waaweyn lagu halageli doonto markaasi weerarka lagu qaaday godka Jilicow. Iyo nin ka mid ah kabtamadii ama guud ahaanba raggii waday doomihii Gaza aaday ee waday gargaarka ee ka socday wadamada kala duwan ayaa nin ka mid ah kabtanadii oo ay qabteen ciidamada Yuhuudda islamarkaana muddo xidhna ayaa hadda qaatay diinta Islaamka kadib markii lasoo daayey. Ninkan ayaa ka warramay guud ahaanba waxa ku kalifay inuu diinta Islaamka qaato iyo qaabka markaasi xilligan loo soo dhaweeyeyba. Hal arrin ayuu tilmaamay markaasi inay ka dambeysay qaadashada diinta Islaamka markaasi ee uu qaatay. Iyo aniga doona wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi marinka iyo xilligan waxa soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyadoo horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u ballan qaaday in uu guryo u dhisi doono ciidamada kala duwan ee Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland markaasi ay qeyb ka yihiin, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ciidanka qaranka lagu wareejiyey dhulkii ugu horreeyey oo laga dhisi doono markaasi guryaha loogu talagalay ciidanka qaranka Somaliland. Dhulkii ugu horreeyey oo gaadhaya 300 oo askari markaasi in guryo looga dhiso loogu talagalay ayaa ciidanka lagu wareejiyey. Taliyaha ciidanka qaranka sareeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa wada hirgelinta siyaasadda xukuumadda ee ah in guryo loo dhiso ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaana hadda u muuqataa in guud ahaanba ciidamadu ay helayaan markaasi mudnaan aada u weyn iyo weliba door aada u sarreeya in xukuumaddan ay ku yeelanayaan, taasoo kor u qaadaysa moraalka iyo guud ahaan markaasi qaabka ciidamada iyo in ay markaasi noqdaan ciidan adag oo markaasi meesha loo diraa warka keena.
Waxaana si walba oo ay noqotaba beryihii dambe ciidamada ku soconaya markaasi dib u habeyn iyo dib u dhis aada u ballaadhan oo markaasi weyn. Waxaa sidoo kale la filayaa inay dugsiyada tababarada ee ciidamada loogu talagalay markaasi kasoo qalinjebin doonaan muddooyinka soo socda guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa oo qeyb ka noqon doona ciidanka militariga ee Somaliland. Mushaarkiina hore ayaa lagu kordhiyey, waxaana hadda wararka qaar ay tilmaamayaan in ay lacagaha iyo kharashaadkan ku baxaya markaasi dhismaha guryahan loogu talagalay markaa in ay bixin doonaan dowlado waaweyn oo dunida ah, iyo weliba lacago markaasi xilligan Somaliland ay ka helayso wadamada dunida. Lacagahan la bixinayaana waa kuwo markaasi loogu talagalay in lagu abaalgashado ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, oo ay wadamadani bixinayaan markaa lacagaha ay ku helaan iskaashi iyo weliba markaasi wada shaqeyn dhex marta markaa Somaliland ciidankeeda iyo ciidamadaasi kala duwan. Wadamo badanoo waxaa jira doonaya inay helaan ciidamo markaasi ay adeegsadaan oo ay la yeeshaan markaasi wada shaqeyn oo xog ay ka helaan, haddii xoog u baahdaanna markaasi ay ka helaan ayay wadamo badan u baahan yihiin. Waxaana kow ka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada ee Somaliland kulan xasaasiya uu ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba wafdi ballaadhan oo ka socda wadanka Sweden. Waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. War qoraal oo lagu daabacay markaa xafiiska markaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka dalka Sweden iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiyada wadaagga ku ah markaasi talada dalka, kuwaasoo booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Sweden Mudane Sakariya Xasan Wacays. Xubnaha markaasi kala duwan ee guud ahaanba xilligan soo gaadhay Somaliland waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee ka socda markaa wadanka Sweden. Ilaa iyo markaasi waxay ka kooban yihiin 5 xildhibaan iyo mas-uuliyiin xisbi oo gaadhaya markaa ilaa iyo 9 markaa qof ayay ka kooban yihiin guud ahaanba. Ujeedada wafdigan ka socday baarlamaanka dalka Sweden ayaa ahayd in ay u kuurgalaan xaaladda Somaliland ee xagga horumarka bulshada, geedi socodka dimuqraadiyadda, dardargelinta arrimaha aqoonsiga Somaliland, nabadda, maamul wanaagga iyo maalgashiga iyo weliba fursadaha iskaashi ee ka dhexeyn kara labada dal Somaliland iyo Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran usoo dhaweeyey wafdiga, isagoo uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu wafdiga ka socda dalka Sweden uu u sharaxay sooyaalkii taariikheed ee madax banaanida Somaliland iyo sida ay shacabka Somaliland si aan markaasi noqosho lahayn ay afti dadweyne ugu go'aansadeen inay markaasi dib ula soo noqdaan madax banaanidoodii 18-kii May 1991-kii, kadib burburkii iyo weliba khasaarihii ka dhashay midowgii ay ummadda Somaliland la galeen Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu si qoto dheer uu u xusay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo ee uu caalamku ku aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku booriyey dowladda iyo baarlamaanka dalka Sweden inay kaalintooda ka qaataan ololaha iyo weliba dhiirigelinta aqoonsiga caalamiga ee Somaliland, maadaama ay tahay dowlad u qalanta aqoonsi buuxa, taasoo ku dhisan xasilooni, nabad iyo weliba nidaam dastuuri ah oo madax bannaan oo ay Somaliland markaasi ku dhaqmaysay muddo 34 sano ah. Dhinaca kale, waxaa si gaar ah markaasi ay uga hadleen ama looga wada hadlay fursadaha maalgashiga ee ka jira Somaliland, sida ballaarinta dekedda Berbera, tamarta la cusbooneysiin karo, xoolaha, beeraha, kalluumeysiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, arrimaha bini'aadantinimada. Iyo dhanka wafdiga culus ee ka socday dalka Sweden waxa ay muujiyeen danayn iyo weliba faham qoto dheer oo ku saabsan qadiyadda Somaliland, iyaga oo Somaliland ku ammaanay nabadda, xasiloonida, nidaamka dimuqraadiga ee ka jira dalka. Sweden waxay markaasi xilligan iyo weliba wadamada Scandinavianka intooda badan hadda ay danaynayaan, oo hore Finland ayaa waxa ay Somaliland ugu ballan qaaday inay siinayso markaasi aqoonsi oo ay noqon doonto wadanka labaad ee aqoonsada. Hadda wadan kasta oo wadamada reer Yurub ka mid ah waxa uu ballan qaadayaa, buugna loogu sii qorayaa inay noqon doonaan markaasi Wadamada kala duwan ee Somaliland aqoonsan doona. Tirada ay soo geli doonaan ayayna sii qoranayaan ama ay sii qoranaysaa Somaliland. Waxay soo gaadhay markaasi heer hadda aad wax walba ay usoo dhawaadeen, islamarkaana ay u muuqato Somaliland in goor aan dheereyn ay heli doonto aqoonsi caalami ah. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay tilmaamayaan xog yaab leh ayaa kasoo baxaysa raggii inta gaariga markaasi NISA soo raaceen markaasi ama guud ahaanba gaariga loo ekeysiiyey NISA intay soo raaceen markaasi godka Jilic uu ku tegey ayaa xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Dhacdadaas oo ilaa iyo hadda markaasi dhagaha dadka Soomaalida ay ku dhaqan magaalada Muqdisho ka dhex qaylinaysa. Ciidanka sirdoonku waxay bilaabeen guud ahaanba baadhitaano ku aadan bal in wax laga ogaado markaasi shilka iyo guud ahaan dagaalkaasi iyo weerarkaasi lagu qaaday godka Jilicow. Waxaana hadda la helay oo saacadihii ugu dambeeyay xabsiga la dhigay 7 qof, siday wararku tilmaamayaan, oo ka shaqeynaya geerash ku yaala magaalada Muqdisho. Geerashkaasi ayaa la sheegay in lagu soo buufiyey laguna soo markaasi loogu soo dhejiyey calaamadahan kala duwan ee markaasi NISA iyo weliba kaararka ay wateen raggani, oo nin walba kaarkiisa ayuu watay ayaa laleeyahay, oo markaasi uu guud ahaanba doonayay kaar been abuur ah inay ku galaan halkaasi. Arrimaha hore waxaa isugu soo dubariday oo lagu soo habeeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu soo farsameeyey, oo duur laguma soo sameynin markaasi baajaj iyo markaasi kaarad iyo sidoo kale guud ahaanba rinjiyadan la isticmaalay iyo farsamooyinka markaasi cajiibka ee gaarigan lagu sharaxayba ma ahayn wax duur lagu soo sameeyey ee magaalada dhexdeeda ayaa lagu sameeyey. Haddaba xooga yaabla ayaa soo baxay oo tilmaamayaba in arrintani ay lugaha la geli karto guud ahaanba rag xildhibaano ah, dad markaasi mas-uuliyiin ah oo waaweyn. Mar hore ayaana markaasi digniino noocan oo kale ah lasoo saaray, oo qaar ka mid a xildhibaanada hadda baarlamaanka Soomaaliya fadhiya ayaa mararka qaar marka aad la arka siday u hadlayaan waxay u muuqdaan inay si toos u taageerayaan kooxaasi argagixisada ah. Waxaana taasi guud ahaanba la tilmaamay inay tahay tuhun aada u weyn oo soo galay mid ka mid ah laamihii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hadda la tilmaamay in ama xildhibaan ha noqdo ama sarkaal ha noqdo ama cid kale ha noqotee, cid walba oo ay lugtaasi gasho in la mariyo waajibka iyo weliba waxa uu mudan yahay ay tahay xabsina la dhigo, islamarkaana guud ahaanba laga abaalmariyo in ay ka shaqeeyeen daadinta dad aan waxba galabsanin oo markaasi dhiigooda la daadiyo. Haddii qarax gaari lagu soo xidho qof markaasi gaar ah iyo dad gaar ah, guud ahaanba looguma bartilmaameysan karayo, ee cid walba oo waddada iska mareysa iyo qof walba oo meel iska taagan ayuu gaaraysa ama ay gaaraysaa markaasi dhibaatadu. Dhinaca kale, marinka Gaza weli waxaa ka socda xilligan in ay labada dhinac ee markaasi Yuhuudda iyo reer Falastiin garabka hubeysan ee markaasi jooga magaalada Gaza in ay wadahadal uga furmo wadanka Masar, halkaasina ay noqoto markaasi goobta lagu soo gabagabeyn doono marinka iyo weliba howlihiisa. Haddaba mid ka mid ah kabtanadii iyagu waday markaasi gargaarka biniaadantinimo doonayeen inay jebiyaan xayiraadihii la saaray marinka Gaza oo u dhashay wadanka Talyaaniga ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay in si xun loola dhaqmay markii uu markaasi ku jiray xabsiyada Israel. Waxaana uu tilmaamay in jirdil iyo dhibaatooyin iyo cunto la'aan marka halka ay kusoo martay, balse naxariis fara badan iyo jacayl badan oo ay u muujiyeen dadkii muslimiinta ahaa ee markaasi la xidhnaa ee qaarkood markaasi ay reer Falastiin ahaayeen, iyo adkeysiga ay muujinayaan dadka muslimiinta ah ee weliba reer Falastiin, iyo weliba dhiiranaanta iyo niyad jab la-aanta, iyo in iyagoo waxaasoo dhibaata ay ku jira markaasi ay haddana arkayaan rajo iyo wax weyn oo ka dambeeya markaasi oo niyaddooda adkeynaya, taasi inay keentay guud ahaanba inuu qaato diinta Islaamka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.